Asalaamu calaykum ardayey, ku soo dhowaada waxbarashadeennii fogaan darsiga oo idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maadada waa maadadii af Soomaaliga, fasalka saddexaad, waan idiin dhigayay anigoo ah Macallin Yuusuf Xuseen. Cutubkii labaad ayaan ku jirnay. Maanta waxaan qaadanaynaa casharka labaad ee cutubka labaad. Ciwaanka maanta aan qaadanayno waa habar dugaag. Sheeko ayaan qaadanaynaa ku saabsan habar dugaag. Ardayay, marka hore diyaar garooba, buuggiina la soo baxa, qalinkaada la soo bax. Ardayay, waxaan filaya inaad diyaar garowdeen oo aad buuggiina furteen. Ardayay, waxaad tagtaan bogga 18aad oo ay sheekada ku qoran tahay. Marka hore ardayay, waxaa laydinka doonayaa inaad sheekada si wanaagsan oo tartiiba u dhegaysataan. Ardayay, waxaan filayaa inaad bog soo baxsateen oo aad joogtaan bogga 18aad. Haye, arday walba ha diyaar garoobo, si wanaagsanna ha u dhegaysto sheekada. Sheekada markii aan dhegaysanno kadib, arday walba waxaa laga doonayaa inuu awood u yeesho inuu si saxa u akhrin karo sheekada, inuu ka jawaabi karo su'aalaha sheekada ka dambeeyo iyo waxqabadyadaba. Haye ardayga, sheekada ayaan bilaabaynaa, si wanaagsan u dhegaysta. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa libaax waxa uu dilay hal geel ah ayuu soo ugaarsaday oo uu soo dila laga wadaa. Kadib waxa uu isugu yeedhay habar dugaag, duurjoogta dhan ayuu isugu yeedhay. Duurjoogta uu isugu yeedhay waxaa ka mid ahaa waraabe, shabeel, dawaco ama dacawo, qof walba sida u yaqaan, weer, haramcad iyo qaar kale. Markii la isku yimid ayuu libaaxii yidhi, waraabe, hasha qaybi, hashan geela hilibkeeda waraabow noo qaybi ayuu yidhi. Waraabihii ayaa yidhi, hasha bar ama bar kale, bar qaado libaaxow, barka kalena habar dugaag ayaa leh. Libaaxii inta uu xanaaqay ayuu dharbaaxo iil iyo dheg kaga dhuftay. Dharbaaxo ayuu dhabanka kaga dhuftay, micnaha daanka. Libaaxii ayaa isla markiiba dawaco ku yidhi, dawaco, qaybi hilibka. Libaaxow qaybiyey ee neefka bar qaado, ayay dawacadii tiri. Libaaxii baa yidhi, barka kalena adiga qaado, ayay dawacadii tiri. Fallarka soo harayna libaax ku darso, fallarka rimiciisana adigaa leh, rimaca miilka ka soo harayna habar dugaag ha qaybsato. Hilibkii oo dhan saasii libaax ku siisay. Libaaxii baa yidhi, dawaco, yaa ku baray qaybiskaas? Dawacadii ayaa tidhi, waxaa i baray dharbaaxada dhabanka waraabe ku taal. Dawacadii waxay tidhi, qaybtan waxaa i baray dharbaaxada ku dhacday dhabanka waraabe. Ardayda, waxaan filayaa inaad si wanaagsan u dhegaysateen oo arday walbana uu awoodo si saxa inuu sheekada u akhrin karo. Ardayda, waxaad samaysaan, waxaad tagtaan bogga 19aad, waxqabadka koowaad, su'aalaha ku yaalla shanta ah. Arday walbeeto 5 daqiiqo ayaa la siinayaa. Ha isku dayo inuu ka jawaabo asigoo ka shidaal qaadanayo sheekadii hadda aan soo dhegaysan. Ardayda, waxaan filayaa inaad shantii daqiiqo ku bagteen oo aad ka shaqayseen shanta su'aal ee meesha ku taalla. Haye, aan baraaweyno. Su-aasha koowaad waxaa la weydiinayaa safka geeska xiga. Haye, libaaxu maxa uu ugu yeeray habar dugaag? Habar dugaag muxuu ugu yeeray? Yaa ka jawaabaya? Haa, sax. Habar dugaag wuxuu ugu yeeray inay qaybsadaan hal geel ah uu soo dilay hilibkeed. Sax, hashii uu soo dilay hilibkeeda inay qaybsadaan ayuu ugu yeeray. Su-aasha labaad, safka ku xiga. Su-aasha labaad waxaa noo qoran, sheeg shan dugaag ee uu u yeeray libaaxa. Magacyada shanta dugaag, shan dugaag oo libaaxa u yeeray siday hilibka u qaybsadaan, magacyadooda ayaa laga rabaa. Haye, safka xiga. Haa, wuxuu u yeeray, sax, waraabe, shabeel, dawaco, weer, haram, sax, iyo haramcad.
Ardaygaas si saxan ayuu uga jawaabay. Su-aasha saddexaad. Haye, su-aasha saddexaad waxay leedahay: maxaa libaaxa uu u dharbaaxay waraabihii? Waraabaha ama dhurwayga libaaxa muxuu u dharbaaxay? Yaa ka jawaabay? Haa, geeska. Libaaxa waraabaha wuxuu u dharbaaxay, wuxuu ka xanaaqay sida uu, haa, sax, sida uu waraabaha u qaybiyey hilibka ayuu ka xanaaqay. Sax. Su-aasha afaraad. Su-aasha afaraad waxay leedahay: maxaa libaaxii uu u ammaanay dawacada? Safka hore, haye, ardaygan, haye, waa sax. Libaaxa dawacada wuxuu u ammaanay waxay hilibkii u qaybisay sidii uu rabay u qaybisay. Sax. Su-aasha u dambayso: sheekadan maxaa laga faa'iidi karaa? Yaa isku daya? Fariid, sax, arday caqli badan. Sheekadan waxaan ka faa'iidi karnaa, yidhi ardaygaas, qofka xoog badan inuu hortaa xanaaqayo siduu rabo loo yeelo. Haye, haa, waa sax. Arday, aad u mahadsantihiin sidaad uga shaqayseen waxqabadka koowaad ee begga 19aad ku yaal. Haddana waxaa u gudbaynaa waxqabadka labaad. Ila shaqeeya, ardaya. Haye, yaan la harin, diyaar garooba. Waxaa lagaa rabaa inaad buuxisid meelaha bannaan, inaad ku buuxisid ereyga ku habboon. Arday walbeeto 4 daqiiqo haystaa, hoos u akhriyo, ha buuxiyo. Ardaya, waxaan filayaa 4tii daqiiqo arday walba inuu ku begay oo aad sheegi kartaan su-aalaha. Midda koowaad waxaa noogu qoran: libaaxo waxa uu dharbaaxay haramcad. Ma u dharbaaxay? Maya. Libaaxo waxa uu dharbaaxay waraabihii. Sax. Midda labaad aan u gudubno. Way ka caqli badnayd dhurwaaga. Dhurwaaga yaa ka caqli badnaa? Maxaa gelaya meeshaas? Sax, ardaygaas Fariid waa isagana. Dawacada way ka caqli badnayd dhurwaaga. Haye, saddex ayaan u gudbaynaa. Saddex waxaa noogu qoran: shabeelku waxa uu ka mid yahay. Haye, muxuu ka mid yahay? Guri joogta muu ka mid yahay? May. Shabeelka waxa uu ka mid yahay habar dugaag. Habar dugaag maxaa la yidhahdaa? Duurjoogta, bahallada dadcunka ee duur ku nool. Sax, ardaygaasna Fariid waay. Haye, afar aan u gudubno. Qaybtii dawacada waxaa ku farxay. Yaa ku farxay? Libaaxii. Sax. Shan ayaa noo hartay. Waxa aan waa wax loo qaybshay afar meelood. Afar meelood sheekada maxaan kusoo baranay? Haa, falar. Falar afar meelood waayo. Mar kale bar ama bar bar markii lasii kala bara waa falar, rubac waa micnaha. Waa sax. Ardayda, waxaan filayaa si fiican inaad oga waad ku mahadsan tihiin sidaad waxqabadka labaad uga shaqayseen, ardaydan aad isugu daydeen, jawaabaha saxdana aad u bixiseen. Haddana waxaa u gudbaynaa waxqabadka saddexaad. Arday, ayaa laydinka harin, hoos u akhri ereyadaas. Waxqabadka saddexaad waxaa arday walba laga doonayaa inuu weero ka sameeyo sagaalka erey ee meesha ku qoran. Jumlad inuu geliyo oo weero uu ka sameeyo sagaalka erey ee meesha ku qoran. Maxaa noo qoran? Libaax, falar, dugaag, khiyaano, qayb, baabul. Baabul maxaa la yidhaahdaa? Dhogorta ama dufta libaaxa dushiisa ku taal, garbihiisa. Yey iyo qayb. Arday walba 5 daqiiqo ereyadaas ha isku dayo inuu jumlo geliyo. Waad ku mahadsantihiin, ardayda, shantaas daqiiqo sidaad u shaqayseen. Waxaan doonaynaa haddeerna inaan isku dayno dhowr eray inaan jumlo gelino, ardayda aan tusaale ka siino. Ardayga ugu horreyn ku bilaabayna. Haye, libaax maxaad gelisay? Haa, Fariid. Libaaxa waa boqorka habar dugaag. Jumla gelis, Fariid. Haye, ardaygaas kale ayaa laga rabaa. Ereyga saddexaad adigana tusaale geli. Dugaag tusaale geli. Haa, waraabaha waxa uu ka mid yahay habar dugaag. Waa ka tusaale qaadata. Aadaa u mahadsanta, adigana waad qaybisay. Haye, shana lagaa rabaa. Ereyga shanaad qof geliyaa la iska rabaa. Qayb qof geliya. Haa, geeskaas qayb. Haa, haye, dawaco, adigana hilibka noo qaybi. Sax, maasha Allah. Dhammaan ereyadaas saasaa jumlo loo gelinayaa. Arday, waa ku mahadsan tihiin waxqabadka saddexaadna sidaad uga shaqayseen oo aadna uga tusaale qaadateen.
Haddana waxa u gudbaynaa waxqabadka afaraad. Arday, ayaan liiga harin, ila socda. Waxqabadka afaraad waxaa nagala rabaa fal ama ficil. Ficil soo lama yaqaan? Wax la sameeye. Waxa la sameeyey waxay u kala qaybsamaan wax hore loo sameeyey, sida cunay, cabay, baxay iyo wixii la mid ah. Sidoo kale ficilka waxaa kaloo qaybihiisa ka mid ah amar: sameey, yeel, cun, qabo, imaaw iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo noqon karaa wax soo socda mustaqbalka: waan bixi doonaa, waan weynaan doonaa, waan yeeli doonaa iyo wixii la mid ah. Hadda waxaa nagala rabaa ficilka ama falka weerahan ku jira ee amarka ah, wax la is amraa, sameey liisleeyahay, inaa hoosta ka xariiqdid ayaa la iska rabaa. Kow, waxaa noo qoran waxarta qoolka geli. Ereyga ficilka amarka ee ku jira hoosta ka xariiq. Haye, ardayga u horeeya. Geli, sax waaye. Waxarta qoolka geli. Qool maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa mareegta ama xiriga qoorta lagaga xiro ee geedka lagula xiro. Waxarta, waxaraha, mareegtaasaa laga wadaa qool. Geli ah hadda waxay noqonaysaa marka falkii amarka ahaa. Laba aan u gudubno. Haye, wiilka dugsiga u dir. Ficilka amarka ah ee ku jiro yaa hoosta ka xariiqi karo? Falka amarka ah ee ku jiro. Haye, geeska. Wiilka dugsiga u dir, sax. U dir ayaa hoosta la xariiqa. Ficilka amarka ee ku jira waa u dir. Haye, saddex, caruurta qado u kari. Falka amarka ee ku jira hoosta ka xariiq. U kari waa sax. U kari ayaa hoosta laga xariiqaya. Afar, ardayga hore. Waddada si fiican umar. Falka amarka oo ku jira muxuu noqonayaa? Umar. Arday wanaagsan. Haye, ereyga shanaad ugu dambeeyo, buuggan wax ku qor. Falka amarka oo ku jira hoosta ka xariiq. Haye, ku qor, sax. Ardayda, waad mahadsantihiin sidaad u fahamteen waxqabadka afaraad, sida dhaqsada leh ood uga shaqayseen, waad ku mahadsantihiin. Haye ardayay, waxqabadkii afaraad ayaa intaas kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa su'aalo aan ka soo shaqaynayno, guriga u qaadanayno, xiisadda kalena aan ka rabno in qof walba uu soo baaro, uu kasoo shaqeeyo. Waxqabadka shanaad waxaa lagaa rabaa su'aalahan inaad kasoo jawaabtid. Su-aasha koowaad: xayawaanku ma leeyahay af ay iskula hadlaan? Su-aasha labaad: maxaa libaaxa loogu magacaabaa boqorka kaynta? Su-aasha saddexaad: magacaaw afar xayawaan oo hilib cunayaal ah, hilibka cuna. Ardayda, waxaan filayaa su-aalihii aan isku dirnay inaad ka soo jawaabteen oad soo baarteen. Haye, su-aasha koowaad maxaad ka soo dhigtay? Xayawaanku ma leeyihiin af ay iskula hadlaan? Haa, way leeyihiin, waa sax. Oo isku fahmaan way leeyihiin. Digaaga guriga jooga, ilmaha si uga hadlaysa, mukulaasha way leeyihiin, laakiin annaga ma fahmayn. Haye, su-aasha labaad: maxaa libaaxa loogu magacaabo boqorka kaynta? Maxaa loogu magacaabay boqorka kaynta? Yaa isku dayayo? Fariid, si fiican aad uga jawaabtay. Waxaa loogu magacaabay oo uu ku mutaystay in boqorka kaynta loogu bixiyo kalsoonida uu isku qabo oo maroodiga aad aragtay ee weyn haddii uu arko libaaxa, waxaa ka go'an maanta inuu helay quudkii ama qadidii uu cuni lahaa, waxaa ka go'an inuu dilo. Maroodigana waxaa ka go'an inuu cararo. Maadaama kalsoonidaas daraaddeed xayawaanaadkii oo duurjoogta ay ka wada dambeeyaan ayaa loogu magac daray boqorka kaynta. Sax, Fariid, si fiican aad usoo qortay. Haye, ardayga kale ayaa waxaa laga rabaa geeska afar xayawaan oo hilib un cuna inaad sheegtid. Koow, haye, shabeelka, sax. Libaaxa, sax. Iyo haramcad. Fariid. Arday, waad ku mahadsantihiin waxqabadka shanaad sidaad uga jawaabteen iyo jawaabaha aad saxda aad bixiseen. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa u dambeeya cashirkan waxqabadka lixaad waa farqurxin. Beg ayaad qalinka qorigaadaad qaadanaysaa, waad kusoo celcelinaysaa weertan meesha noogu qoran. Maxaa noo qoran? Arad waa dan, uskagna waa doqonnimo. Weertan micnaheeda muxuu yahay horta intaanan qorin? Maxaa laga wadaa arad waa dan, uskagna waa doqonnimo? Waxaa laga wadaa arad dhar la'aan iyo inaadan xoolo haysanin oo dhar fiican aadan qabin, dan iyo baahi ayaa keentay. Laakiin uskaga ama wasakhda iyo dhusuqa Waa doqonnimo. Qof uskag iyo wasakh leh doqonnimo unbaa u geysay. Qofka caqliga leh waa qof nadiif ah, laakiin aradka danaa keento. Oraadaas murtidaas micnaha weyn xambaarsan ku soo celceliyo, ku farbaro, far qurxanna keen. Ardayay, cashirkeennii labaad ee cutubka labaad, ciwaankii maanta aan soo baranay ee ahaa Habar Dugaag, sheekadii Habar Dugaag, intaas ayuu noogu egyahay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, xiisadan xiisadeeda kale iyo cashir kale ayaa noo ballan ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.